Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashrafi alanbiyaai walmursaliin, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, amaa bacd. Axibaa'i fillaah, weli waxaanu dhex dabaalanaynaa, weli waxaanu ku dhex jirnaa barakadii. Xatalow xaggee laga helaa baraka? Khayr xaggee laga helaa? Xalaqadani waa tii saddexaad, fadhigani waa kii saddexaad. Labadii fadhi ee ka horraysay waxaanu kaga soo hadalnay fadhigii koowaad barakada meesha laga helo waa kan kitaabka Allah. Labo, barakada xalaqadii labaad waxaan kaga soo hadalnay inay tahay dikrullah iyo bisinka. Barakada saddexaad xaggee laga helaa? Asadaqa, inaad wax bixiso ood wax sadaqayso. Min asbaabi albarakati fi lbuyuuti atasaduq. Barakada meelaha laga helo guryaheenna, barakada waxay ku soo degaysaa markaad wax baxsato oo aad miskiinka iyo faqiirka. Walidaalika baa nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: ina asadaqata tudfi'u qadaba arab. Sadaqadu waxay damisaa cadhada Ilaahay. Xadiid kale: waasadaqatu burhaan. Sadaqadu waxay calaamad u tahay qofku inuu iimaan leh. Sadaqadu ayadaa loo yar kuu noqon doonta maalinta qiyaamo oo kuu doodi doonta. Ha doonaysaa marka inaad qalbigaagu dego oo raaxo iyo sacaado iyo farxad iyo liibaan aad ku noolaato? Ma doonaysaa barakadu inay degto carruurtaada iyo naftaada, xaaskaaga, baabuurkaaga, xoolahaaga iyo gurigaaga? Ma doonaysaa inay barakadu degto? Badi sadaqada. Sadaqadu balaayo badan baa lagaaga ilaalinaya. Sadaqada cudurrada ku hayuu Ilaahay kaaga daaweynaya. Sadaqada carruurtaaduu Ilaahay kugu hanuuninaya. Sadaqadu cajaa'ib bay leedahay. Daawuu mardaakum bisadaqa. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: kuwiina jiran ku daaweeya sadaqada. Sadaqadu waxay kaa qaadaysaa walwalka iyo walbahaarka. Sadaqadu dadkaa kugu jeclaanaya, waayo dadka ayaad caawinaysaa. Idan baraka ma doonaysaa? Nacam. Barakada waxaa laga helaa jeebkaada inaad gacanta geliso masaajidada, agoommada, fuqarada, masaakiinta, dadka baahan, dadka waaweyn, in aad xoolahaaga ku baxsato, sakada aad bixiso, sadaqada aad bixiso, waxaad ka helaysaa baraka aad iyo aad u weyn. Uxibukum fillaah, Ilaahay daraaddii baan idiin jeclahay. Intaannu kaga kulmayno xalaqadan tan ku xigto afraad, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.